2011-kii ayaan aniga oo shir jaamacado leeyihiin u socdo tegay waddan aan waddan kale ah oon Soomaaliya ahayn. Markaan waddankii tegey, amin makhriba aan ka degnay garoonkii diyaarad dayuuradda. Markaan saas uga soo degnay, Soomaali baa saarnayde, waxaa noo yimid nin booliisa oo le yaa Af Ingiriis yaqaano oo dadka iiga tarjama, oo anaa gacanta u taagay, oo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaad dadkan u sheegto kulligiin ku noqdo diyuuradda, waa laydin celinayaa." Oo maxaa loo celinayaa? Sharci darray ku socdaan, baasaboorkoodana ma aqbalayno. Waxaan u imid Soomaalidii oo kale oo baasaboorada ajaanibta watay qudhooda.